War wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Tabinteenna maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, waxaana ugu muhiimsan xidiga cajiibka ee Hugo Ekitike, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Mayaa xidigii munaasabka ah ee Liverpool ay u baahnayd? Muxuu ku wacan yahay? Muxuuse ku fiican yahay ama ku xun yahay markaasi? Ama markaasi sheekooyin kale oo aadan ka ogeyn oo aan markii ugu horeysa kaaga sheegi doono tactikiya. Maanta waxaan uga hadli doonaa garoonka gudihiisa wuxuu kusoo bandhigayo. Kama hadlayno noloshiisa banaanka, kama sheekeynayno qisooyin, waxaan ka sheekeynaynaa garoonka gudihiisa wuxuu kusoo bandhigayo. Sidoo kale warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, madaxweynaha Barcelona waxaa lagu matalay madaxweynihii mucjisada ee Barcelona ee Catalonia. Adigu miyaad u aragtaa? Soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share garee, saxbadina la wadaaga. Aada mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Xilciyaareedkan Liverpool waxay samaysay mid ka mid a suuqyadii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta, bal taariikhda galay. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay la wareegtay xidiga Florian Wirtz oo aad ogtiin lacaga rikooro 100 milyan ka badan lagula wareegay, ilaa 125 milyan. Sidoo kale waxay la wareegeen wiilka Kerkez oo isaguna Bournemouth ka yimid, lacag macquula isaguna kaga yimid. Ha ka tegin wiilka Frimpong oo kaga horeeyay si bilaasha kooxda ay kusoo qaadatay. Sidoo kale Alexander Isak ayay kusoo xireen. Intaasoo saxiix waxaa kaga horeeya ku jiray liiska xidiga Hugo Ekitike, kaasoo 100 milyan kooxda kubadda cagta ee Liverpool safkeeda kusoo maray. Su-aal ayaa timid marka: 100 milyan laacibkan isagu ma yahay mid u qalmo? Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool Isak iyo Hugo labaduba miyay ahayd inay isla qaadato? Maxaase ku qasbay? Okay, mise ka wanaagsanaan lahayd in Liverpool ay soo qaadato Rodrigo bedelkeeda Hugo? Waayo Madrid 100 milyan dalab ma helin, hadday heli lahaydna way ogolaan lahayd oo koox kastabay siin lahayd. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Liverpool inay u baahnayd xidigan, markaasi su-aalo badan ma gelinayno, sababtoo ah laacibkan kow waa laacib da-yar, waa laacib mustaqbala, sidoo kale kamid a kuwa ugu dheer Premier League-ga, laacib 23 jira, waa hal markaa 180 centimeter, almost meter iyo ayaa laga hadlayaa. Waa weeryahan, waa laacib garab ah, waa laacib creative marka mararka qaarkii laga ciyaarsiiyo, laakiin waa weeryahan. Markaas isagu 48-dii kulan ee ugu dambeysay isagoo ciyaaray, 22 gool buu dhaliyay, 12 goolna waa caawiyey. Bundesliga markaad eegtid, 217-kiisii shoot marka laga hadlayo, waxa uu markaa shoot target ka ahaa ama on target ka ahaa 48 ayaa bartilmaameed ka ahaa, taasoo uu ku dhaliyey 117 toogasho 15 gool. Markaa 26 toogasho oo marka ama markaasi shuudad ama markaa uu sameeyey target ahaanana, 12 ayaa target, 26 oo tartamada Yurub ah, 12 ayaa on target ahaa. Afar gool ayuuna sidaasi ku dhalinaya. Ninkan keliya ma aha dhamaystirka weeryahan classic ah. Dabcan styleka marka wiilka Hugo Gyokeres iyo ninka kale lagu magacaabo aadka loo garanayo unbelievable-ka ee Haaland waa uu ka duwan yahay. Waa laacib ku dhaqdhaqaaqa gudaha bokiska iyo banaankiisa, laacib degdegsiimo badan, laacib gembiska ku wanaagsan, laacib ku fiican boos qaadashada gudaha xerada ganaaxa iyo banaankeeda. Weliba wuxuu leeyahay inuu sugo waxa loo yaqaano ama markaasi second ballska. Markaas xirfadiisa waxa uu ku wacan yahay sidoo kale pressingka. Liverpool waxyaabaha uu ka caawinaya waxaa ka mid ah kooxdu marka ay rabto cadaadis inay samayso, waa mid ka mid a xidigaha ugu wanaagsan ee samayn kara cadaadiska. Markaa sidaas daraaddeed waxaad ka hadlaysaa laacib unbelievable ay tahay in cadaadis uu isagu sameeyo, taana kama shakinaysid runtii. Laakiin ninkan mushkilad kale buu isagu qabaa, iyadoona sidoo kale positiveyo kale oo isagu ku wanaagsan yahay aan ku keeni karo. Waa ciyaaryahan khasaaro badan, yacni waa Mister Khasaara kale, waa Sterling ama Martial baa loo soo qaataa Premier League ama Jesus Premier League oo luminta fursadaha. Waa ciyaaryahan xG giisu 21 gool yahay, haddana dhalintiisu 15 gool kaliya ay tahay. Fursadaha yani u abuura ama goolo loo filan karayay waxaa laga hadlayaa 21-kaas waa 11 gool mid loo filan karayay, 11-kaa laga filayay 15 buu isagu dhaliyay. Taasina waa eed iyo waxyaaba lagu eedeeya ninkan. Sidoo kale waa ciyaaryahan marka ay timaado dribblingka uu isagu sameynayo aan markaa 100% u fiicnayn, sababto 48% ayaa lagu soo waramaya inuu lumiye fursado. Tusaale marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa 60 kubadood iyo ka badan ayuu isagu gambis inta uu isku dayay uu lumiyey. Marka 60 jeer adiga gambis aad isku daydid oo aad lumisid kubada ah, Waxaa waaye xilciyaareed eedo badan baa lagu soo jeedinaya heerkiisa guusha. Marka dribbling-ka 48%, sababtaas ayaa loo yiri. Laakiin ninkan waxyaabaha kale ee loo dhiba marka dhibaato loogu baqayo Liverpool inay ugu dhacdo waxaa kamid a xilciyaareed ba macnaha nin ay mar u kala kacda sooma aragt oo alla ugu toosi ay tahay. Xilciyaareed bu waa u noqday, haddana marka la eego nadiga kubadda cagta ee Liverpool way soo qaadatay. Marka waxaa le Liverpool nin xilciyaareed wacan la qaatay kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt, sidee baad isugu aaminaysaan inaad tirahdaan 100 milyan baan duldhigeena? Marka halkaasina waa cabsi iyo eedo. Markaas sidoo kale marka laga hadlayo laacibkan 100 milyan, sidoo kale waa eed kale oo laleeyahay 100 milyan amay ka wacnayd inaad ku qaadataan Rodrigo, amay ka wacnayd boos kale inaad isticmaashaan ninkan. Waxyaaba kale oo positive uu leeyahay haddii dhibaatooyin ay jiraan, ninkan waa nin caqli badan marka ay timaado boosaska banaan, masaaxooyinka sidee loo doortaa, aada buu ugu wacan yahay boos qaadashada, weliba isaga oosan difaaca arkayn, difaaca isagoon arkaynin waxaa loo yaqaana blind spots waa dooranaya. Marka unbelievable buu ku yahay. Sidoo kale inuu noqdo bartamaha garoonka uu isagu noqdo saaxiibadiisa build upka ka caawiyo, waa mid kamida ragga ugu fiican ee unbelievable-ka. Taana kama shakin karta. Bartamaha garoonka uu tagaya, saaxiibadiisa ay kubadda build up ka socon. Waxaa jirtay gool uu isagu dhaliyay koobkii Community Shield ee qaadaysa kooxda Crystal Palace. Waxaa jirtay ama horyaalka buu ahaa, ma kala xasuusto, laakiin gool uu bartamaha isagu noqday, xidig ku dhufsaday, uu isaga loo tuuray oo xidig kale kubadda lugta ugu sii dhacday, golaya ugu tagay, isla markaana uu ka dhaliyay. Waxa uu ahaa doorkiisu isaga ayaa kubaddaasi soo dhistay oo soo diyaarsaday. Halkan waxay kutusinaysaa marka canugan doorkiisa build upka uu kooxda uu ka caawin karo, yacni gool aan jirin buu gool kaaga samayn karaa. Sidoo kale counter attacks wuxuu aada u jecel yahay markay timaado weerarada rogaal celiska, marka la garabka midigta ah iyo weliba bidixda. Tusaale, waxaad arkaysaa isagoo jooga dhanka bidixda ah ayaad arkaysaa halkan in loo dhigo, isla markaana uu soo jarayo, dhanka bidixda ka faidaysanaya, ama bidixda buu joogaa, midigta ayuu ka faidaysanaya. Inta badan qaabka sidaas ayuu difaac u qaldaa. Weliba ninkan waxaa la yidhaahdaa siduu u soconayo isaga offside aan ku jirin kubadaha markaasi box-iska difaacyada, mar walba waxaad arkaysa inuu dheer yahay, difaaca uusan aqrin karin. Intaad ku ogtahay waxaad arkaysa isagoo halkaa jooga. Box-isku aad buu ugu khatar badan yahay. Marka waa unbelievable. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay inuu ka ciyaaro weeryahan fake ah. Marxalad aad rabtid adig inuu ka ciyaarto weeryahan fake ah waa ku wacan yahay markaas, unbelievable. Maxaa yeelay sidoo kale pressing-ka waxaa la tilmaamayaa dhanka xirfadda marka la eego baasaska iyo pressing-kaba aad buu ugu wacan yahay, gaar ahaan pressing-ka, cadaadiska la saarayo kooxda kale, build upka marxaladda ay ku jirto, unbelievable buu ku yahay. Waa khatar weyn ninka marka uu ku jiro xerada ganaaxa oo waxaan ka hadlayna markaas. Sidoo kale ninkan waa nin dhalinyaro ah, awood badan leh, sidoo kale xawaaro markaas orod leh. Premier League falsafada noocaasina way ka socon karaysaa. In 100 milyan laga bixiyo iyo in isaga la isla keeno, weerarka halkii uu ka ciyaari lahaa garab laga ciyaarsiiyo, isagoo hal xilciyaareed ah waayadiisii wacan xitaa uusan ku qaadan PSG, calaama su-aal badan baa markaasi ka taagan. Haddaba positive-yadaas, waxyaaba uu ku wacan yahay, waxyaaba uu ku xun yahay waa kuu sheegay. Adigu heshiiskan maxaad ka aaminsan tahay? Ma waxaad leedahay heshiis guuleystay uu noqonayaa mise heshiis fashilmay ayuu isagu noqonayaa? Bal comment-iga fikirkaaga nagula wadaag. Haddii aanu eegno wargeyska Sport ee Catalonia laga leeyahay, maanta wuxuu ka hadlay xiriir kubadda cagta wadankaasi Spain iyo xiriirka Yurub way soo fadhiisteen. Ceferin oo xiriirka Yurub hogaaminaya UEFA waxa uu aaminsan yahay Barcelona ciyaarta Miami inay tahay in Yurub lagu ciyaaro. Wuxuu leeyahay waddan Yuruba inaad ku ciyaartaan ayaa ka haboon intaad ku ciyaari lahaydeen meel kale. Yacni wuxuu dalbanayaa in taageerayaasha ay iman karayaan, in xuquuqda Yurub uu isagu ilaalinaya bedelkeeda intii wareer kale ee markaa la geli lahaa Maraykanka markaas, waayo ninka biraha ku boodaya kuma uma safri karo Maraykanka markaas. Laakiin halkan waa uu awoodaa, magaaladiisii, waddankiisii ayuu isagu joogaa. Marka xuquuqda telefishinada keliya lagama fiiriye, waa in la eegaa buu leeyahay. Lakin haddana wuxuu leeyahay haddii Tebas iyo Barcelona iyo Villarreal intuba isku waafaqeen, xiriirka kubadda cagta Yurub, labadii naadi, xiriirka kubadda cagta Spain iyo labadii naadi, maadaama ay wada ogolaadeen, ma jirto sabab loo diido oo la ogolaado, la yihahdo waad mahadsantihiin, ka qayb gala. Saas buu isagu aaminsan yahay. Ogolaashaha ugu dambeyn waa iman karaya. Marka wargeyska Sport sidoo kale wuxuu ka hadlayaa mucjizatu Laporta ama mucjisadii Laporta. Tani ayay ciwaan ugu samaysay maanta marka laga hadlayo farqiga sida uu sameeyey meel aan waxba ka jirin. 2022 kooxda markii uu imanayay, waxaan xasuustaa kooxda inay u ciyaarayeen Ferran Jutgla, Luuk de Jong. Maaha inay bini aadan ahaan kama hadlayo markan.
Quality garoon gudihiisa waan ka hadlaya. Marka xidig aad soo qaadato, wuxuu ku leeyahay bini aadanka maxaad u yeesaysaa? War bini aadan kama hadlayno markan, waxaan ka hadlaynaa qof kubadda cagta. Marka adiga maanta ma Luuk de Jong iyo Ferran Jutgla ma inta qaadatid, mise waxaad qaadan lahayd Pedri iyo De Jong iyo xidigaha hadda jooga? Saas baa laga hadlaya. Marka dadka isbabardhiga qaarkood waxa waaye dhib bay ku qabaan. Marka Ferran Jutgla iyo liiskii maalintaas joogay waad ogeedeen duruuftii kooxda ay ku jirtay, laakiin maanta waxay awooday in kooxda kubadda cagta Barcelona ay samayso koox cajiiba, iyadoo aanan xaalad adagoo liidata dhaqaale ku jirta. Maanta wuxuu keenay kan muu keenay, Messi buu fasaxay. Ka waran eedaha loo jeedinaya? Laakiin maanta kooxay ka wada baqayaan Yurub marka la eego Barcelona, maanta cid jecel ma jirto in lagu beego, never. Cid jecel ma jirto Barcelona. Markaa si kasta kooxaha kale ula dagaalamayaan, waa ka adkaan kartaa, laakiin ma jeclaanaysa hubaal in lagugu beego. Marka haddii lagu yidhahdo adiga iyo Dortmund iyo Barcelona lagugu beega, marka hore waxaa dhihi jirta in Barcelona nagu beega, maxaa yeelay meel Bayern sideed iyo uga badanaysa, anaga waa dul mareynaya. Laakiin hubaal maanta ma dhehaysid. Koox Real Madrid oo hooyada Yurub ah intay qabsato shan jeer hal xilli ciyaareed ka adkaanaysa, adiga ma filaysa. Laporta marka ciwaan bay ka siisay marka mucjisatu Laporta, marka in laba horyaal uu isagu qaado, marna Xavi ku qaado, marna Hansi Flick ku qaado, awoodda dhaqaale liidata sidaas kooxda uu sameeyo, aad bay u amaanaysaa. Marka aad u mahadsantihiin, sii share gareeya xidiga. Insha Allah maalinba waxaan isku dayi doonaa xidigan aan dul istaagno saxiixda insha Allah maalinba. Markaas Arsenal shalay baan kasoo hadalnay, waxaan ka hadalnay laba saxiix oo Victor Gyökeres iyo weliba ninkii kale unbelievable-ka ahaa Eze. Maanta waxaan ka hadalnay Hugo Ekitike. Beri insha Allah waxaan ka hadli doonaa xidigo kale. Xidiga aad daneynaysa in laga hadlo kooxdaada, commentiga hoose nagula wadaag. Beriton waan kuusoo gudbin doona waxa ku wanaagsan yahay, waxa uu ku xun yahay. Marka sii share garee, saaxiibin la wadaag.